U naxariistay Cabdifataax Carab oo ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Cabdifataax oo muddooyinkii u dambeeyey ku shaqaynaya mootada loo yaqaano Fekonta ayaa waxaa si arxandaro ah u toogtay nin ilaalo ka ahaa goob ganacsi oo ku taala magaalada Muqdisho. Dilkani ayaa ka dhacay agagaarka xarunta Safari Apartment, halkaasi oo la sheegay ninka dilka geystay inuu ka tirsanaa shaqaalaha amniga xaruntaasi. Sida wararka ay sheegayaan, Cabdifataax Carab ayaa sidoo kale ka mid ahaa shaqaalaha Astaan TV, taasi oo muujinaysay inuu lahaa xirfado badan oo noloshiisa ku maareeyo. Geeridiisa ayaa si weyn looga dareemayaa bulshada ciyaaraha iyo warbaahinta Soomaaliyeed, waxaana baraha bulshada ku baahay tacsi iyo murugo ay muujinayeen dadka garanayay iyo kuwii taageeri jiraba. Ilaa iyo haatan lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay toogashada, mana jirto wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka ama maamulka uu dilku ka dhacay. Cabdifataax Carab ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay ciyaaraha dalka, isagoo door weyn ku lahaa horumarka kubadda cagta Soomaaliya.